Jaallacayr oo kale siyaasadooda, siyaasiyiintooda ganacsiya matala. Saleebaana waxay naga bedelan, ahlu sharaf waay Saleebaanku, danta Saleebaan ayay ilaaliyaan, waa ka fiican yihiin Habargidirta kale, waa sababta ay uga bedelan yihiin. Laakiin yaa caawa xiran? Waxaa xiran wiil Saleebaana oo Cumar la yidhaahdo oo reer Xirsiya oo 4 sano Qoorqoor taageersanaa. Nin ma taageersana asaguna. Aad baan ugu xumahay Saabir Nuur Shuuriyow, ninkaas waa ku mucaaradi jiray, waa nin reer Xirsiya, Cumar Cabdulle Cilmiyaa la yidhaahdaa. Ha ku ciqaabin kursigaaga, waa walaalkaa, xabsiguu ku jiraa, yabaho aad u adeegsata, walaalow soo daa. Sharafkaaga waaye, karaamadaada waaye, ha mayd garaacin nin raga, lama caburiyo, lama camaajiiro. Saabir Nuur Shuuriyow soo daa, waa nin goba, waa Saleebaanka dadka ugu gobsan uu ka mid yahay, waa nin reer Xirsiya, cid u hadlayo aniga ahayn male, masuul ma haysto. Ha ku dhibaatayn ganacsigaaga iyo dantaada iyo Facebook waxa iga soo qori jiray. Ogow, waxaad matalaysid uu ka mid yahay, Ilaahayna waa ogyahay, annakuna waa ognahay, waana kuu sheegaynaa. Qoorqoorna waxaan rabaa inaan dhaho, ninkaas waa ku taageeri jira, Cumar Waqaa'a la yidhahdaa, Cumar Cilmiyaa la yidhaahdaa. Weligaa aduu kuu eedoobay, waadna soo day weysay, wax loo eedoobo ma istaashid. Sidaa awgeed aniga waxaan ku qasbanahay inaan ku dhaliilo, maxaa yeele hal nin ma badbaadi kartid. Nimankii dabdamiska waa qiyaamaysay, 3000 waa qiyaamaysay, markuu joogay Qoor kii kale waa dhibaataysay, haddana waxaa rabtaa inaa Xasan dhistid. Sidaa awgeed ra'yi ahaan waan ku dhaliilayaa ilaa aad ka soo noqotid oo aad aamintid dadka aad u talaysid. 90% waa Habargidir, 90% Habargidiraan u taliyaa, waxaanan fulinayaa dan kale, Siciidani lagama yeelayo. 90% waxaan xukumaa Isaaq, waxaanan fulinayaa dan kale lagama yeelayo. Ninka Dhulbahanta hadduu yidhaahdo 90% Dhulbahantaan xukumaa, waxaanan fulinayaa dan kale lagama yeelayo. Way isku dhegan yihiin, way haystaan, cid walba danay leedahay. Waxaan goynaan wax ku qaadanaynaa. Galmudug callaal maahan, qof ma lahan. Dhallinyarada Galmudug ee shiraysa waa soo dhoweynaya. Waxaan rabaa anoo idin caayaynin, walaalahayu, waxaan rabaa inaan tusi wiil yar oo Majeerteena. Wiilka yarka oo Majeerteenka wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa da'diisa eega. Kaas dadka la eg ee Hawiyaha ah Isaaqay ku mashquulsan yihiin, Imaaraaday ku mashquulsan yihiin, Siciidanay ku mashquulsan yihiin. 60 jirka Hawiyaha mufa qalbiga uga dhigan tolka inaa caayo ma rabo, laakiin waa taariikhday ka dhacsan yihiin. Maxaa yeelay walaalayaal, sida Habargiirtu u dhimatay oo iliidka uga dhintay Majeertan ugama dhiman. Annaka juxoo kale nooma noola. Dadkanaga dagaalla waxay galeen isku xigxiga, waxay u baaba'een si waaliya. Dadkanaga waxaa laayay Khawaarij, waxaa laayay sirdoonka Etoobiya, indhaha laga bixiyey wixii wax garanayay. Ninba ninkuu ka macnaha badnaa waa la dilay. Dad maanta Jamaal indho u yahayaa soo haray. Mahad anaa ka xoogaalsan, Saabir anaa ka xoogaalsan, Cabdiraxmaan Cabdishuur anaa ka xoogaalsan. Waa qabiil jabay. Sidaa awgeed qabiilkaasa waxaan rabaa inaan isi soo gaarsiiyey. Aniga ima fahmayaan, laakiin ma laqi karaan. Waxa aan siinayo waa ku matagayaan. Qof qandhan xanuunsan oo malnutritiona oo nafaqadarra hayso oo aad u liita, haddaad maraq siisto waa matagaya, ma qaadi karo. Caano khafiifahay rabaan, caano khafiifana idama sii karo. Caano la barxay, caano la barxay nasii, carabka noogu dhibci, ma laqi kartaa. Maxaan sheegayo? Qaarkiin waxaad leedihiin ninkan wuxa uu sheegayo sanad kadib aan u nimaadnaa, ma qaadi kartaan. Laakiin waxaan rabi lahaa ama u dubtaa tolkaa ay fahmaan. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, Galmudug madaxweynaan ku rabnaa. Qoorqoor waa inaan u sheegnaa. 200 oo qof oo Habargeera waa inay soo qortaa Qoorqoor. Galmudug Xasan Shiikh lagama dhisaayo, ka dhisaynaa cid kale. Yuusuf Wacayslo, maxaa rabti?
Waa ku salaamaya, waa ninkii Wacayslo Cali Gaafe, aad iyo aad baa.
Cali Gaaf mahayda, waxaa timidhaa macalin dhiblaaba ee waran.
Waa ku salaamayaa. Horta Jamaalow, waxaa tahay nin Soomaaliyeed, ragga ugu geysasan baad ku jirtaa. Booskaaga waa ka kici diiday, laakiin dib wax faahfaaqidi maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaad deegaankaaga u dagaalanto xaq baad u leedahay. Ninka maanta Abgaala ama Hawiyaha ay ku yidhaahdo deegaankaaga uga dagaalamaynin waa nin sawira, ma fahan? Habargidir anigu waa taageeraa sidaydaba. Laakiin Habargidir mid baan kula dardaarmaya. Waxaad haysto, waxaad haysatiin wax ku dhista.
Waxaan haysanaa wax ku dhisaynaa, haa.
Waxaad haysataan ayaa wax lagu dhistaa. Hadda Galmudug waa joogta, Xasanna qorshiis waa inuu Galmudug dumiyo. Uba isu qaadana, annaga hanaga duminin oo ile daris baa idila dhahay. Laakiin mid baa igu dara, Jamaalow.
Aa kugu darnaa.
Tana waa ka xanaaqata. Waxaa igu daran 27 arday igu soo darsade. Marka bahasha si fiican baad oogu gashay, ma fahanto?
27 arday haddee maba 9 sano maba dhiganba, soo maaha? Meesha maba joogin, bugay ahayd.
Idegayso, dadka Soomaaliyeed mid baan u sheegaya.
Okay, Xaradheere waa laga saaray, Hobyo waa laga saaray, Wisil waa laga saaray, Mareergur waa laga saaray, Godoleb waa laga saaray. Waxaas Xas Sheekha igu samaynaa, ma garat? Iyo wiilkan aw Xasanka.
Waa sidaas wey. Soomaalida mid baan u sheegay, reer tolkayna mid baan u sheegaya.
Haye.
Horta sideedaba ninka rabo inuu qof iyo cod qabto, dadka hogaamiyo, Galcad waa la haystaa, mise Gaway waa la haystaa, Qaaldheer waa la haystaa, ninka la yidhaahdo Cawsweyne waa la haystaa, ninka la yidhaahdo Cali Afrax Budbud waa la haystaa. Marka qof waliba sow deegaan laga bado. Tusaale, anu Maraykanaan jooga, magaalo yar oo Kentucky ku taala aan doorashada ka galaa. Ninka Wacaysle ama ninka Abgaal xagoo doorashada ka galaya?
Niyo adiga niyo Wacayslana waa tahay. Markii lagu fiiriya dhaqan Daarooda leedahay, maxay tahay niyo?
Maya, idhagayso, reality aan ku dhaqma. Wallaahi billahi tallahi, waxay saan wax gaafanayo oo aruurisaan oo reer xaad baana.
Waa dhammaatay, ma kala aqaani. Guulaysi dee midiyaha isha iga gelin kabaaleyda ahayd. Waxaan kaa rabaa guulayso. Aniga Xasana helay cagabaruurtayda waa la kufsaday, madax baruuraan watay qoor.
Hal kelmad baan kugu celiyaa. Habargidir u sheeg, hadday cawl dishaan, cawshooda ha cunaano. Yani haddii fursad soo marto, fursadooda waxa ku dhisaan.
Aada u mahadsantahay. Kaasina waa nin Cali Gaafo aruursa. Guulayso. Thank you very much, Yuusuf Wacaysle. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waxaan rabaa marka inaan idin sheego. Fiiri, caawa haddii dhalinyaro Habargidira ay Dhuusamareeb ama Gurceel fadhiisato, ay dhahdo Galmudug waxaan ku doonaynaa in Soomaaliya power sharingka qaybta aan leenahay aan uga qayb qaadano, sida Florida, Minnesota ay qayb uga qaadanayso maamul goboleedka Maraykanka, senatar u soo saaranayso, xisaab loogu tartamayo, gobolba gobol u tartamayo, Maraykanka tartamayo. 40 milyan waaye haddii Ilay ku roon yahay. New York waxay diidayiin in qaxootiga laga qaado. 5 milyan iyo wax la jira waaye Minnesota, qofna lakama qaadi karo. Danteena annaka naqaana. Meel kale saas waaye. Gobol walba wuxuu rabaa gobol kale, Dimuqraatiga iyo Republicanka, tirada dadka. Okay, tirada dadka lagu xisaabtamaya waa Maraykan oo 400 oo milyana. Muqdishoaad joogtaa, degmaa lagaa qaaday, ma ka hadlaysid. 200 oo guri Habargeeda kala baxa lagu yidhi, maxaa yeelay Qaaruuna tahay. Degmo kalea lagaa qaaday, laba jar hal, laba jar hal, laba jar hal. Mahadaa la keenay, agaasimeyaalkaa lagaa bixinaya. Maalin kasta weji cusub, weji kaloo cusub, weji kaloo cusub. Sidaa awgeed walaalayaal, maba xisaabtanno. Qabiil maqasaarta layiraaha nahay, waana sababta loobin looga dhiganayo wadda yaroo la dhisayo iyo xaggoo laga dhacayo iyo. Walaalayaal, hal su'aal isweydiiye. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay meel kasta la taagan tahay Puntland mashaariic aan ka fuli lahayn inay diidan tahay. Puntland helicoptero waa loo keenay, kubrayaalay dhisatay, dekadii waa loo ballaariyey, ciidanka gurnay u heleen, hub waa loo keenay, Maraykan waa caawiyey, rasaas waa loo daadiyey, dhul waa xoraysteen. Ilaahaan kugu dhaarsheeyey, Mareexaankan lacagta aruursanayo Baar Dheere jooga oo Xasan taageersan ma arki waaye? Ilaaha idinku dhaarsheeyey, waddooyinka Xamaroo burbursan iyo Habargiirta guryaha lagala baxayo oo cashuurta dhabal ujibaarka laga qaadayo, Xasan ma arki waaye? Ilaaha idinku dhaarsheeyey, 20-ka doolar lacagta waddada lagu dhisayo Gurceel Dhuuso Marba u dhexaysa, Xasan ma arki waaye? Ilaaha idinku dhaarsheeyey, waddada Gob oo odagii oo maxuu ahaa Siciid Bulbul la dhashay, Cilmi Hebel Salaad oo ahaa oo madaxweynaha isu sharaxay reer Hilowle oo da'daa, waddada uu dhisayo Gob ma loo waayey? Ilaaha idinku dhaarshay, waxaa dhul Majeerteen la siinayo, shirkadda Hobyo dhisaysa qalabkay Muqdisho keensatay oo lagula heshiiyey canshuur dhoof ma loo waayey? Ilaaha idinku dhaarshay, dadkanaga dhiban iyo askartii Habargoo luqsay ma loo waayey? Khayaaliga iyo beenta iyo dhuusa geelka aan dhegaysanayno, weliba kuwa Habargeeraa soo qoraya, Majeerteen waxay qaadala'ayeen wixii dowladdu u ogoleed, ayakaa iska hortaagan oo adigu maa qaadatid. Waxaan halkan rabaa inaan dhaho, bini aadanka caadiga ah ee Somaliland ku nool iyo bini aadanka caadiga ee Puntland ku nool, naga raalli ahaada walaalayaal. Kuweenii wax garanayna waa dhinteen, kuwa ganacsataa oo Qaaruun kalaa noo taliyey. Isbeddelaan goobaynaa. Qoorqoor walaalkeen waa la talinaynaa. Hadduu tala qaadan waayo, asagay u daran tahay. Dhulka naalnaa nin haddii Ilaahay korina dablaa looma dhaarto.
Nin dablaha nin u dhaartay, digtoonow, dib u jeeso, istaag, waryaa saayeel naga tago, nacallaa kugu yaale, maxaa iga qaaday aniga? Dablaan ahay. War annaka dablaan nahay, xil ma hayno. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, dadkanaga waa la barakiciyey. Xildhibaan bisinkaa noo taliya. Waxaan rabnaa inaan dhahno isbeddelaan doonaynaa, qof iyo cod saaka. Qof, wallaahi bilaahi tallaahi, saaka Soomaaliya qof coday ka dhacayso xataa ma sugeen, waxba ma sugeen, Yurub waxba kama sugeen. Soomaaliya qof iyo cod dhaba ay ka dhacayso, wallahi baana sugeen iyo bilaahi tallahi. Waana aaminsanahay qof iyo cod inaan dad badan ka qaadi lahaa, waan aaminsanahay. Markii dadka lacag lama wada siin karo, laakiin qof iyo cod ma jirto, been waay. Qof iyo cod brobagando waay. Qof iyo cod intii nala ku haya wixii nala ka qaatay. Nin odayaha waxaa la yidhi Dudublaa oo magac lahaaya waxaa loo dhibay meel Balle Cad la yidhaha, ADC laga dhisaa la yidhi. Gabar yaroo ayaanlaan waa lagu daray, magacuu lahaa hebel Qolof Jaani wax la dhihi jiray maaqaane, owradeena u ahaa, nin kaftan badan u ahaa. Gabadhii yareed intuu waday, ree Ayaanle alaabtii gadaal ka fagtayna la yidhi. Arree Ayaanle intaan heblaayo maroorkeeda fagaaya, ayakana gadaal iga fagteen kulaha, xaalaan ka dhiibay. Qalabkii gadaal kala baxeen inta oday gabar lagu daray yar oo dhuca. Xasan Sheekh Maxamuud qofii cod sowlahay noo jeebsiibay, noo jeebsiibay, noo jeebsiibay, noo eber aan taagannahay. Software beenaha nalo kaga adkaaday, propaganda beenaha nala kaga adkaaday. Qofka Abgaal markuu kula hadlayo wuxuu ku leeyahay Habargedira dhib badana, xagga ma joogtaa, shab iska dhe. Waa nooc victimisa waayo oo lagugu dhibaataynayo, maba u haysanaba inay tahay nooc dagaal. Sidaa awgeed walaalayaal, hadallada aan daba raacno, yaana hadallada Daarood kaliya dabagelin, hadallada tolkeen aan dabagalno. Abgaal aan la xisaabtanno, isku calafaan nahay, markaynaan rabnaa nama dhisaayaan, aan orodno, Qoorqoorna aan u sheegno: you can't, ma awoodid inaad 90% Habargeeda xukuntid, nin kaloo madaxweyne aad dhistid ma awoodid. Cali Ciida halkan ka salaamayaa oo dhisaaya Siciid, ninkii la dhihi jiray ee Saacid Shirdoon xididaan dhahay, ninkaas ahlu sharaf waay, ma haystani. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, ha ka xishoonin inaa Habargedir tahay, sida qofka Majeertaanka ugu xishoonayn, Xasan oo Abgaalana uusan ugu xishoonayn inuu Abgaal yahay. Ha ka xishoonin Mungaab inuu Abgaal yahay, si uusan ugu xishoonayn Cali Wajiis, uusan ugu xishoonayn Cali Geedina, uusan ugu xishoonayn. Ha noqonin dhaqdan dhaqdu dhashay oo Habargedirta wasaqdaa ee naloo isticmaalayo. Soo noqo ee noqo dad taariikh leh oo macno leh, taariikhdoodana garanaya. Haddaad garan lahaydeen taariikhdiina Habargidiray, waad iraaci lahaydeen. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, aniga waxaan goobayaa madaxweyne Habargidira, haddaan waayo ra-iisul wasaare Habargidira, weliba inaan helayaan aaminsanahay, waanan istaahilaa, waanan geeyaa, cashuur bixiyaan ahay. Magaalada Muqdisho 80% cashuurtaan bixiyaa, xilna kama hayo. Caalamka meelay ka jirta lama arko. Waa dowladnimada waxa laisku dhibaateeyo. Waxaan dowladnimahayn ugama bixi karno, qabiilnimo laigama adkaan karo. Sisteemaa lagu dilay, sisteemkaas waa inaan la dagaalaa. Gooliyo gobonimo waa Jamaalo kule, xaqiina u istaaga. Dhallinyaro jaamacadaha ka soo baxday, Ibni Khalduun taariikhdiisaa baranaysaa, taariikhda waxaad baranaysaa Ingiriiska, taariikhda Maraykankaad baranaysaa, history waxaad baranaysaa Machiavelli. Historygaaga baro, xaggee ka timid 100 sano ka hor, sidee ahayd, dadkaagu siday u noolaayeen, sidee Galmudug ku haysataa, dadkaagu siday u degan yihiin, sidee Galmudug ku timid, hadda sidee tahay, Muqdisho sidee ku joogtay, sidee hore ugu joogi jirtay, 100 sano ka hor sidee ku ahayd, sideed ku ahayd 60kii, hadda sidee ku tahay, see ugu dagaashay, meeqa dhibaataa kugu soo martay, maxaad difaacaysa, maxaad Muqdisho ka difaacaynay? Ma waxaan ka difaacaynay in mid Kaaraan joogo calool baafa leh oo ani goof waayo iilaa aan leeyahay? Dee ilmaha aad dhashana waa lagula leeyahay, beerta falo, abuur, gado, bahalka ka dhici, haddana adaa iskale geela lis, maal geela, geela ilaali, u dhimo, difaac, 13 bilood sug, haddana caanihiisa ha cabin. Cidda la dhihi karayaa waay only Habargiraa layidhi nama qabato. Sidaa awgeed aan noqonno dad si dhaba u fikiraya. Guuliyo gobonimo.